Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu xadiidu Kacb bni Malikin. Wuxuu ku saabsan yahay xadiidkii Kacb bnu Maalik Alansaariyi Alkhasraji radia allahu canhu wa ardaah, shaaciru rasuuli illaah, saxaabiga jaliilkaa min shucaraa'i alislaam, shucaraa'i nabiy sal slam ka mid ah. Xadiid dheer oo uu kaga sheekeynayo qisatu Tabuuk, takhalufuhu can qaswati Tabuuk, dibdhicii uu ka dibdhacay ee uu ka haray duulaankii Tabuuk een xalay soo marray ka sheekeynay, sanadkii sagaalaad ee hijrada dhacay, iyo cudurdaar la'aan ka haray. Wax cudurdaar ah oo uu leeyahay wixii aysan jirin buu ka haray. Markaasaa asagana la ganaaxay, la tacsiiray, cariiri badanna uu maaragtay arkay oo la kulmay. Ilaahay baa markii dambena ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Aayaad qur'aanana ku soo degay oo Ilaahay uu kaga warramayo in laga toobad aqbalay, runtii uu nabiga u sheegay cudurdaar la'aan inuu harayna uu ku badbaaday markii dambe. Wa qowlillaahi caza wajalla waa ku saabsan yahay Alla uu yidhi: wacala alhalaathati aladiina khullifuu. Waxay ku cadfan tahay laqad taaba allahu cala alnabiy waalmuhaajiriina waalansaar aladiina tabacuuhu fi saacati alcusra, aladiina tabacuuhu fi saacati alcusra min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum. Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalay cala alnabiy waalmuhaajiriina waalansaar. Intaas buu Ilahay waa ka toobad aqbalay. Toobadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la sheegay ee la yidhi waa laga toobad aqbalay waxaa weeyaan iftitaaxu lkalaam, hadalkaa lagu furfuranayaa. Markuu nabigeenna calayhi salaam uu yahay sabab litowbati taa'ibiin, inta toobad keenta toobadooda uu asaga sabab u ahaa oo uu sayidu atawaabiin, toobaddana uu ummadda ku booriyey sala allahu calayh waalih wasalam, yaa markaa intii laga toobad aqbalay baa asaga muqadimo looga dhigay oo lagu furfurtay. Waxay la mid tahay ka qowlihi tacaala: waaclamuu ana maa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurba. Lilaahi khumusahu baa layidhi, Ilaahay baa iska leh shan meelood oo meel khumus. Marka waad ogtahay Ilahay waa hani subxaanahu wa tacaala. Marka muhaajiriin iyo ansaarna waa laga aqbalay, si guud baa loo sheegay toobaddii. Qaarkood waxay yidhaahdeen inuu ka aqbalay cudurdaarka nimankii ahaa munaafiqiinta, yaa la leeyahay laqad taaba allahu cala alnabiy, midla qowlihi cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin oo kale weeye. Marka si khaasa haddana waxaa loo sheegay wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, saddexdii la dibdhigayna Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Saddexdaas marka waxaa ka horgala Kacab binu Maalik, waa Kacab binu Maalik iyo Hilaal iyo Muraara, saddexdaas saxaabi ba ahaayeen. Qisadooda faahfaahsan oo Kacab uu ka sheekeynayo ayaa halka laga gelaya. Qisaduna fawaa'id fara badan ayay leedahay oo qofka muslimka uu kala baxayo kana faa'iidaysanayo. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadaanaa Leyth ibnu Sacdin alfahmiy can Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil can ibni Shihaab alzuhri can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Kacb bni Malikin, riwaayata Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah, ana Cabdallaahi bnu Kacb bnu Malik wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahigaasi qaa'idu Kacbin, Kacab ninkii hagi jiray min banihi carruurtiisa markii laga hadlaayo, xiina goortii buu hagi jiray aabbihiis Kacab camiya uu Kacab indho beelay. Kacab markii dambe waa indho beelay, ilaa dhowr iyo 70 buu ku dhintay wakhtigii Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaah. Marka waxaa hagi jiray oo u taagnaa oo khaadim khaasa u ahaa wiilkiisa Cabdullaahi ibnu Kacbin. Qaala wuxuu yidhi Kacab Cabdullaahi: samictu Kacab binu Maalik baan maqlay.
Oo yuxadiu sheekeynaya xiina goortii takhallafa uu ka haray can qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk markuu ka haray. Sanadkii sagaalaad bay dhacday, dagaal ku dhacay, duulaan ku dhacay ardu Ruum baan lagu duulaya Shaam, dagaal lama dhicin. Wixii gulufka ahaa ee soo aruursaday ee dagaalka rabay waa kala carareen. Meelihii lagu tegay gaalada iyo tuulooyinkii joogayna nabiga heshiis bay la galeen inay jizye ogolaana bixinayaan oy sulxi iyo wada noolaasho ay ogol yihiin. Qaswadaasuu ka sheekeeyey. Qaala Kacab wuxuu yidhi: lam atakhallaf kama harin. Waxooga muqadimuu ka horreysiiyey. Lam atakhallaf kama harin can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam nabiga fii qaswatin duulaan ghazaaha uu duulay ilaa fii qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk mooyeene weligay duulaan nabiga uu u baxay kama harin buu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Duulaan la iclaamiyey oo qaswo iyo duulaan ahaan loo iclaamiyey oon ka haray ma jirto. Hayra annii kuntu waxaan ahaa takhallaftu kii ka haray fii qaswati Beder, dagaalkii Beder waan ka haray. Sababtuna wuxuu leeyahay qaswo ma ahayn markii hore, sansaan dagaal iyo hala duula ma ahayne, in la gaaro oo lasoo furto oo lasoo qaniimaysto ciira Quraysh, safarkii Quraysh ee tijaarada waday ee Shaam ka yimid in alaabta laga reebto ayay ujeeddadu ahayd. Markii dambaa waxay isku beddeshay inay kuwiina nafiir noqdaan oo ay fakadaan, ayagiina meeshooda ay soo galaan ciidan weyn oo dagaal soo qaado Abujahl uu hogaaminayo. Marka ixda daa'ifataynkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay ee saxaabadu ay jeclaayeen inay hayra daati shawka, midda aan xoogga lahayn ay la kulmaan, Ilaahayna ujeeddadii uu lahaa iyo maslaxadii saxda sidii u ahayd wanaaggeed u waafajiyeyoo si diinta Ilaahay u korraysiiyo oo yowmulfurqaan Beder baa dhacay. Marka wuxuu leeyahay takhallaftu fii qaswati Badrin walam yucaatab, lama canaananin, oo walam yucaatib, nabiga muunan canaananin axadan qof takhallafa canha Beder ka haray. Maxaa yeelay inamaa kharaja rasuulu llahi sal slam, nabiga wuxuu u baxay yuriidu asagoo doonaya ciira Qurayshin, safartii Quraysh ee Shaam ka yimid, xoolo badan oo dhaqaalaha waday, yaa muhaajiriin oo dhaqaalahooda oo dhan Maka looga reebtay, iyo ansaaroo culays badan la saaray iyo tabar ayna lahayn la saaray oo isdul saaran yihiin. Maanta fursad weeyaan inaan xoolaha ka soo qaadanno nimankaasi qaniimada ah. Arrintaasaa loo baxay xataa jamaca allaahu baynahum, ilaa Ilaahay uu ka kulmiyey ayagii iyo wa bayna caduwihim, cadowoodii, calaa gayri miicaadin, wixii oo ballan iyo oo wax laisku ogyahay inaan ahayn, ballan la'aan waxaan loo ballamin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgii Abujahal oo ka soo duulay Maka oo Abu Sufyaan warkiisii gaaray oo ciidankeenni iyo tijaaradeenni aan badbaadino u yimid. Markii dambe u ogaaday Abu Sufyaan inuu baxayna, kibir iyo duqyaan ayuu wuxuu yidhi ilaa aan Beder tago oo halkaas ay gabdhuhu ku ciyaaraan saar oon khamrada ku cabno oo caraboo dhan ogaato awoodda aan leenahay inaanana soo maagi karin, hari meenna buu yidhi. Ilaahayna meesha ayada ah ujeeddo wanaagsan ayuu ka lahaa iyo xikmad wanaagsan, xikmadiisii baa meesha ka dhacday. Cadowgii meeshaasaa lagu baabi'iyey, 70 baa lagu dilay Abujahl uu horgal ka yahay, 70na waa lasoo qaqabtay, qaniimo fara badanna waa laga helay. Saasay marka Beder ku imaatay. Saa darteed ninkii Beder ka haray lama canaananayo, intii markaasi ka gaari kartid unbuu nabigu yidhi soo baxa, wax weyn oo awoodoo lasoo qaatayna maba jirinba. Walaqad shahidtu maca rasuuli illaah, wuxuu leeyahay nabiga maciise waxaan xaadiray leylat alcaqaba, habeenkii Caqaba, caqabata thaaniya weeyaan, baycat alcaqaba aluula wathaaniya bay aheede, tii labaad ayuu ka hadlayaa oo qabla alhijrati bisana aw sanatayn, intaan la soo haajirin nabigu soo imaanin sanad ama 2 sano ka hore, waxay ahayd tamhiid lihijrati rasuuliillah, nabiga calayhi salaam u gogol xaaraysay, ballanqaadkii u dambeeyey ee heshiiska lagu galay ee nabigu ay ku dhaheen nimankii reer Ansaareed Aws iyo Khasraj, wixii naftaana iyo carruurtaana aan ku ilaalin, aan kugu badbaadi kugu difaacaynaa, waad imaan kartaa ee soo dhaqaaq ay dhaheen ayaan ka qayb galay buu leeyahay. Xiina goortii tawaafaqnaa, aan wahiiqe iyo heshiis iyo ballanqaad adag aan gallay cala alislaami, calaa difaaci lislaam, islaamka iyo rasuulka iyo saaxibu risaala isdifaaciisa aan heshiiska adag ku gallay jamrat alcaqaba agteeda, halkaasaan ka qayb galay buu leeyahay. Waxaanoo dhan oo marka khayr iyo futuuxaad ah, islaamkii Madiine ka faafay, wixii marka qaniimo la qabsaday, wixii islaamku uu guul gaaray oo idil waxaa aabbo u ah baycat alcaqabata athaaniya iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo gogol xaaray, taasaan ka qayb galay. Wamaa uxibu, mana jecli, ana lii inuu ii sugnaado bihaa caqabatu athaaniya, baycadaas baycat alcaqaba ah bedelkeeda mashhada Badrin, Bederka qaybgalkeeda in lagu bedelo kuma farxeen buu leeyahay. Waa ijtihaadkiisi iyo siduu u arkaya wey. Wailaa Beder ragga ka qayb galay ee saxaabada ahaa iyo malaa'igtii ka qayb gashay labadaba waa sheegan yihiin.
Waxay leeyihiin fadli dheeraada. Xataa qaala calayhi salaatu wasalaam, markii Xaatib bin Abi Baltaca uu Cumar yidhi waan dilayaa, waa kii dhihi jiray soo ma ogid inuu Badri yahay, Ilaahayna uu soo daalacday reer Beder uu yidhi icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, waan ii dhaafay. Nimanka halkaasay gaarsiisnaayeen, laakiin asaga wuxuu arkaa radia allahu canhu inay baycatu Caqaba ay ka muhiimsan tahay. Wain kaana Badrun, Badar ba ha ahaatuu leeyahay, adkara fi nnaas, dadka miday ka sheeg sheeg badan yihiin minha Caqaba. Caqaba iyo Beder marka laga hadlayo, reer Beder ba aad ha loo buunbuuniyo oo ha loo baalbaaliyo oo ha laga hadlo inay wanaag iyo ficni badan ay ahaayeen, laakiin aniga Caqaba in laigu bedelo ma rabin. Kaana min khabari, intaa muqadimo weeyaan, wuxuu leeyahay khabarkaygi wuxuu ahaa annii aniga lam akun, horta maanan ahayn qadun weligay aqwaa, maraan ka xoog badnaa xagga jismiga iyo awoodda iyo caafimaadka, walaa aysara, maalin aan ka hodansanaa, xiina goortii takhallaftu aan ka haray canhu nabiga calayhi salaam fii tilka alghazaati, duulaanka Tabuuka markaan ka haraayey, wax yar oo cudurdaara ma lahayn buu yidhi, jismiyan iyo maadiyan. Xagga jidhkayna waa ka dhisnaa, nin dhallinyaraa oo xooga oo shaabla buu ahaa. Xagga maaragtay xoolahana maalintaasi gaadiid aan ku duula waan haystay, laba baan haystay, waa ka dhihi doono. Wallahi waan ku dhaartay maa ijtamacad ma kulmin cindii agtayda qablahu maalintaa ka hor raaxilataani, laba neef oo gaadiid oo lagu duulo, qadun weligay, xataa jamactumaa waan kulmiyey fii tilka alghazwa, duulaanka asaga ilaan ka kulmiyo. Ghaswadaasi laba neef oo geela yaaba iisoo igu kulantay buu leeyahay. Intii hore gacan kuma hayn jirin, hal neef iyo la'aan wax badan baa soo mari jiray buu leeyahay. Walam yakun rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn yuriidu kii doona ghaswatan duulaan ilaa waraa, waa sarboobi jiray, waa tawriyaysan jiray bikayriha, meeshaas uu u duulay meelaan ahayn. Caadada nabiga calayhi salaam iyo taatiiga dagaalka iyo qaabka dagaalka rasuulka uu ku dagaalami jiray waxay ahayd hadduu rabo inuu uu aado shimaal iyo muxuu ahaa koonfur inuu aado damco, wuxuu dhihi jiray waqooyi baan aadaynaa ama waan aadaynaa, toos ma dhahayo. Wuxuu dhahayaa waqooyi bal ka warrama, ee waddada loo qaada ka warrama, biyo ma leedahay, cadowga degan xooggiisa intee dhan yahay, ilaa intee yaan u socon karaa. Sharqi hadduu u socdana gharbi buu dadka weydiin jiray, si munaafiqiinta iyo wixii ordaaya oo raba gaalada inuu u hiiliyo oo gaalada warka u gudbiyo aynan usii ay u habaabiyo u dhumiyo oo ay warkii usii gaarin, meel kale ay u aadaan. Saasuu rasuulka ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa waagii hore saasuu ahaa. Xataa kaana tilka alghazwa, ilaa duulaankaasi Tabuuk ay ka timid, ghazaahaa rasuulullahi waa duulay calayhi salaatu wasalaam fii xarin kuleel shadiidin daran, wastaqbala wuxuu qaabilay safaran safar baciidan dheer, wa mafaaza dhul bahgooye ah oon biyo iyo baad lahayn iyo wax la weheshada midna aan lahayn. Dhulka aan biyo lahayn, baad lahayn, qafrahe saxraha ee lagu noolaan karin ee khatarta ahee qodadku inay ku dhammaadaan iyo duunyadaba laga baqaayo, yaa waxaa la dhahaa mafaaz. Waa tafaa'ul, waa dhulka lagu dhammaade lagu dhinto weeye. Habaar waalid baa la dhahaaba Soomaaliga, meelaha khatartaa wey ee habeen in la baxo oo jiscinka iyo orod lagu maro. Carabtu waxay u bixisay mafaaz. Mafaaz meel lagu liibaanaa la dhahaa. Hadalka xun bay iska ilaalinayaan ee hadal saadsasho fiicanahoo muxuu ahaa faashi fiicana ayay ku hadlayaan. Waa meel lagu halaagsan mahalaka intaad dhihi laheed adoo dhahaa kuu dhaanta, waa meel lagu badbaado. Sida qofka la qaniino oo kale, ladiiq ma dhahaan, saliim bay dhahaan. Ka la sixray matmuub bay dhahayaan, nin la dhakhtariyey. Marka hadalka fiican waa fiican yahay. Wa kaana yucjibuhu alfa'lu alxasan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka mar xilli oo dayr ah, dayrtii ay dhammaatay, beerihiina ay midhaheeda bislaadeen, biyihii yaraadeen, qoraxdii jiilaalka uu ay soo baxday, kuleel uu bilowday ayay xilligaa ahayd. Istaqbala safaran baciidan, 20 beri baa lasii socday. Wamafaaza dhul bahgooya weeyaan, wa caduwan cadow baa lagu sii socdaa kaiiran fara badan, reer Ruum oo ilkihiisii qaba oo hadda kahor dagaal aan lala gelin oo intaasoo jeer kusoo labalaami muslimiinta. Fajallaa lilmuslimiin, sidaa darteed sarbeeb iyo meel la tawriyaysan kara ma aha meeshan, waa in nin walbaba uu ku talagalo. Fajallaa waa u daahiriyey lilmuslimiina, nabiga muslimiintii buu u daahiriyey amrahum, meesha uu u socday amarkooda iyo meeshay u jeedaan shanigooda, liyata'ahabuu say u diyaarsadaan uhbata ghaswihim, duulaanka noocaasa diyaargarowga u mudnaa ilaa ay ka diyaarsadaan. Haddii meel kale la sheego oo laga yaabo inay dhowda ama waddadeeda ay sahlan tahay ama cadowgooda uu yar yahay, dee waxaa la dhahayaa sidii bay u malaynayaan saxaabadu, hadhowdana wax uun yar bay iska qaadanayaan. Nin walba waxaad haaban karto oo sahay ood qaadan karto iyo diyaargarow waxaad aruursan karto isdiyaari baa layidhi. Waxaa loo socda waa Tabuuk, ardulcarab iyo jasiiratulcarabna laga teg, reer Carbeed waa laga baxay hadda. Dagaalkii wuxuu noqday maa waraa alcarab, Ruum buu hadda galay. Fa akhbarahum, nabiga calayh salam waa u sheegay biwajhi aladii jihada yuriidu uu doonayo. Wlmuslimuuna muslimiintu maca rasuuli la socota kaiirun waa fara badan yihiin ayaguna, cadadka ugu fara badnaa nabiga la socday baa raacay, ilaa 30,000 baa la sheegay.
Walaa yajmacuhum kitaabun, kitaab ma kulmin karo, xaafidun wax aruuriya. Yuriidu wuxuu jeedaa diiwaanu diiwaan. Diiwaan wax lagu qoro oo markaasi buuxin aruurin kara ma jirto. Diiwaan lagu qoro wax oo magacyaha saxaabada hala qoro haddii la yidhahdo loo heli kara ma jirto. 30,000 wey. Ayaguna dee waxyaalo hal warqad iyo laba warqad iyo muxuu ahaa jildi iyo maqaari wax ku qori jireen. Marka wax weyn bay u baahan tahay magacyaha dadka lagu qoriyo iyo saxaabadaas way badnaayeen ka wada. Qaala Kacba wuxuu yidhi cadow waa ka sii badan oo intaasoo jeer ka soo laalaama. Qaala Kacab famaa rajulu nin ma jirin yuriidu doona an yatagayaba inuu dhunto ilaa danna wuxuu u malaynaya an sayakfaa lahu inuu qarsoomi karo. Nin allaala ninkii rabo inuu hawow dib isku dhigo oo dagaalka ka haro oo ciidanka ka haro inuu qarsoomi oo la tabaynin ciidanka badnihiisa darteed nin tabi inuusan jirin buu u malaynaya. Maa lam yanzil fiihi hadduuna ku soo degaynin waxyullahi, ilahay waxyigiisa. Waxaa laga baqayaa wa minhum in la yidhahdo wa minhum munaafiqiintii suuratu muxuu ahaa suuratu atawba ilahay waa ka kaga hadlay wa minhum wa minhum ilaa ay qaarkood qolo walba ay ka dhahaan magaciisa in la sheegi doono ay ka baqaan. Marka waxyigaasi ka baqeen mooyeene ninkaan waxyigaa ka baqaynin inuu qarsoomi u arkaayey oo wixii munaafiqiin. Wagazaa rasuulullah, nabiga calayhi salaam waa duulay tilka alghaswata, duulaanka asaga, xiina waqtigii daabat ithimaaru, midhihii ay bislaadeen, wadilaalu hooskuna uu macaanaaday. Hooska gooru macaanaadaa? Markay qorax kulul jirto. Marka kale xagaa iyo qabow uu jiro hoosba lama rabo. Markuu hooska qabowgiisa loo xiiso oo kuleelka markaas aan lagu bixi karin hoosku lagu carari, midhihiina ay bislaadeen oo xilligii roobka uu dhammaaday, xilligaasay ku soo beegantay. Watajahaza rasuulullah, nabiga calayhi salaam waa isdiyaariyey, waalmuslimuuna macah, iyo muslimiinta la socotay, nin walbaba diyaarkiisii wuxuu heli karay iyo haban karay buu isdiyaariyey. Fadafiqtu, waxaan guda galay buu leeyahay Kacab, aqduu inaan kallihi likay atajahaza, saan u diyaargaroobo, macahum, saxaabada macooda, wixii sahayoo la gadanayo, wixii harkoo la aruursanayo, wixii alaaboo la guranayo inaan diyaarsado ayaan ana damcay buu u kallahay. Fa arjicu, waan soo noqoni, walam aqdi shay, anoo waxba samaynin, anoo waxaan gutay oo la imaan aan jirin, waa kan gurigii baan ku soo laabanaya. Fa aquulu, markaasaan waxaan dhahaya intaan isxoojiyo fii nafsi, ana qaadirun caleyh, waan karaa, anigu waan karaa, muddo yar baan isku diyaarin karaa, wax weyn markaa culays iguma hayo. Falam yazal, kama zuulin, yatamaadaa, inuu igu dheeraanayo, bi aniga sawfada, xata ishtadda binnaasi, ilaa dadka uu ku daraado, ishtadda binnaas, dadka asaga aha uu adkaysto, aljiddu, dadaalkii uu ku adkaado, dadaalkii baa ku adkaaday, xilligii baa soo dhowaanaya, ilaa markii dambe nin walbaba meesha u dambaysa dadaal uu gaaro, dhaqaaqii iyo isdiyaarintii meesha u adkeed ay gaadhay. Fa asbaxa rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bariist, waalmuslimuuna macahu, iyo muslimiintii oo garab taagan, walam aqdi, walxaal lam aqdi aanan gudanin oon la imaanin, min jihaazi, diyaargarooweygii, shayan waxba. Dadkii o dhan diyaar bay noqdeen, anigan waxba uma qabanin. Faqultu waxaan idhi atajahazu, waan isdiyaarin, bacdahu, markuu nabiga baxo, biyowmin, maalin, ow yowmayni intaan isdiyaariyaan gaari, maalin laba maalmood waan ka daba tegi karaa. Halkaasu haddana iyuu gaaray. Uma alxiquhum, waan gaarayaa. Faqadawtu, waan kallahay, bacda an fashaluu, markay baxeen oo ay magaaladii ka soocmeen, fashaluu can ilmadiina, ay ka soocmeen ayaan baxay oon ka lahay, liatajahaza, saan hadda u diyaargaroobo. Farajactu, waa kan waan iska soo laabtay, walxaal lam aqdi shayan, waxba aanan gudanin. Ninkan waxbaa ku dhacay, culays iyo isdabamar baa ku dhacay iyo taswiif, xaaladiisii marka iskuma dubadhacsana, waxbaa saaranoo fuulay. Uma qadowtu, waan ka lahay haddana, uma rajactu walam aqdi shayan, waxba aanan gudanin. Falam yazal bii, kama zuulin, xataa asracuu, ilaa ay saxaabadii iyo nabiga ka baxeen, ka degdegaan. Watafaarada alqaswu, duulaankiina uu ka tago. Tafaarada ay faat, waa tegey. 2 maalmood 3 maalmood buu sii go'ay, hadda dhexdaba lagu dili, maba tegi karo. Markaasuu iska nagaado oo yidhi khalaas, hadda socod ma jira, iska joog. Marka wuxuu leeyahay hadday tageen, waa hamamtu, weli waxaa ku jirta, hamamtu, waxaan hamiyey, an artaxila, inaan rarto, fa udrikum, aan gaaro, waa ii suuroobi weyda, iga tage. Walaytanii facaltu, alla maxaan u samayn waayey buu leeyahay. Marka xasra can fawaati alkhayr, shay khayr iyo wanaaga inuu kaa tago waad ka nidaamoon oo waad ka shallaay oo waad dhihi kartaa alla maxaa saa u yeela, waad dhihi kartaa. Falam yuqdar, lama qadarinse, lii aniga dalika arrinkaas, laakiin laima qadarin, Ilaahay iima qorin inaan gaaro oon qaswadaa ka qayb galo, qadar Allah igu habsaday oo meeshaasaa laygu reebay. Fakuntu waxaan ahaa buu leey, idaa kharajtu fi nnaasi. Hadda waxay noqotay reer Madiina inuu ku soo haray suuqii aadoo danihii dadka joogay buu soo dhex galay. Wuxuu leey fakuntu waxaan ahaa idaa kharajtu fi nnaas, dadkii haddaan ku soo dhexbaxay oo soo dhex galay, bacda khuruuji rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam iyo khiyaartiisii saxaabadahaa markay baxeen kadib, faduftu aan dawaafay fiihim, dadkii asaa u dhex marmaray, axsananii waxaa i walbahaariyey annii anigu laa araa inaan arkaynin ilaa rajula nin mooyeene maqmuusan matcuunan la dhacniyey, calayhi korkiisa annifaaqu lagu damciy.
Munaafiqnimo mid lagu duray oo munaafiqnimo la geliyey oo la tiimbiyey oo laiska yaqaano mooyaane waxaan ku daydaba dadkii waan ka waayey. Raggii faraha lagu fiiqi jiray ee munaafiqiintahaa unbaan wareegaya oo ka soo haray dagaalka ka soo haray, ila waa gaale. Aw amase rajula nin un baan arki miman cadara Allah, dadku Ilahay u cudurdaaray oo min aducafaa'i, ducafadii, dadkii acmadii iyo acrajkii, dadkii indhaha la'aa iyo dadkii naafada ahaa iyo dadkaa iyo oo macduuriina looba cudurdaaray, niyadooda fiican tahay oo ajirkii u socdo, iyo dad gaalo oo munaafiqiinoo feero waaweyn oo wax lagu daydaba aan ahayn unbaa magaalada socda. Walam yadkurnii, wuxuu leeyahay ima xasuusanin Rasuulullahi sala Allah alay sl nabiga xataa balaqa Tabuuk, ilaa uu Tabuuk ka gaaray nabiga ma xasuusanin. Intii gulfu uu sii socday, ciidanka socday, nabiga ma tabin. Tabuuk baa la tegey, ilaa 20 beri baa lagu nagaayo, salaadaha la jamcinayo o la qasrinayey. Markaas Tabuuk uu tegey buu nabigu calayh salaam xasuustay. Nin qiimo badan buu ahaa Kacab, mashhuur oo caan ah. Mawaaqifta meelahaas oo kaleana la tabi, mararka qaar loo baahan yahay in gabay iyo afareey wax la tuuro. Marka nabiga calayh salam meeshaas uu xasuustay. Faqaala wuxuu yidhi wahuwa jaalisun fi lqowm, asagoo qowmka dhex fadhiya rasuulka bitabuukna jooga, maa facala Kacbun, war Kacab muxuu sameeyey, ima muuqde awe. Faqaala rajulu, nin baa soo booday min Bani Salima, reer Bani Salima, Cabdullahi bnu Unays baa la dhahaa, hakada qaalahu Alwaaqidiyu. Cabdullahi bnu Unays waa nin qowskiisa oo ehelkiisa ah, ayaa wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, xabasho waxaa xabisay Kacaboo reebay burdaahu, labadii mare uu qabay isku jooggii u xidhay, wa nadarahu fiiridiisii fii cidfihi, gaarbihii gaararkiisa iyo faraqiisa uu fiirinayay. Shaafeertan iyo kibir ninkaa waa iskugu toosneed. Ninkaasi nin kibirsan buu ahaa oo maradiisii iyo dharkiisii iyo alaabada iskugu toosan maanta taa baa xabisaye, wax cudurdaara uu leeyahay ma jirto. Ilmaadeerta waa isku daran yihin moogtahay, xoogow xurgufaa ka dhexaysa, xurgufaa ka dhexaysa oo waxbaa la isku jallaafateeyaa. Faqaala Mucaad binu Jabal, Mucaad binu Jabal baa wuxuu yidhi, isagana waa aslami, waa qowskiisi, bi'sa maa qulta, waxaa tiraa baasle buu yidhi. Kacab baan naqaanaa, wallahi baan ku dhaartay yaa Rasuul Allah, maa calimnaa calayhi, Kacab kuma ogin ilaa khayran, khayr mooyeene. Ninka asaga kibir iyo nifaaq iyo wax lagu dhaliilo oo diin xumaa kumaanan ogen, dan wax kalan baa qabsaday, khayrun baan ka ognahay. Waa si fiican weeyaan sida la rabo wey. Difaac cirdi lmuslim, qofka muslimka ee la cunaaya ee la dhaleecaynaya ee la dacaayadeynaaya ee samcadiisa iyo sharaftiisa in la dhaawaco la rabo inaad ka ridaa fiican. Fasakata rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iska aamusay. Markii labadii saxaaba isku hadalka isku dhufteen, shib buu yidhi, warka jiraba waa la heli doonaa, Madiina lagu noqon doonaa. Qaala Kacab binu Maalik wuxuu yidhi, falamaa balaqanii, markuu isoo gaaray annahu nabigu tawajaha, inuu soo jihaystay, qaafilan xaal uu soo noqday, xadaranii, waxaa igu soo xaadiray hami, murugtaydii. Markaan maqlay waa la soo socdaa, Tabuuk laga soo noqay, nabigii saxaabadiisi way soo socdaan, yaa walbahaar la ii taagay buu yidhi. Bal maxaan ku hadli doonaa, maxaan ku cudur daaran doonaa? Wadafiqtu, waxaan guda galay, atadakaru, inaan xasuusanayo alkadiba, been aruursi baan bilaabay buu yidhi, inaan waxaas waxaas ay qabsaday nabi Allow, cudurdaaro iyo been inaan aruuriyo nabiga iskaga difaaco. Wa aquulu, weliba waxaan leeyahay, bimaada akhruju, maxaan kaga bixi doonaa min sakhatihi, carada nabiga, qadan, berri. Berri markuu nabiga weydiiyo warkaaca maxaan ku qabsaday, maxaan carada nabiga oga bixi doonaa? Leannahu Tabuuk ka harideeda iyo Beder isku mid ma aha. Beder cudurdaar buu lahaa, loomaba yeerin, istinfaarba ma ahayn, fardulcaynba ma ahayn, laakiin Tabuuk fardulcayn bay ahayd. Waida istunfirtu fanfiruu wey. Xiliyaha saddexda ama dhowrka xaalee la sheego ee jihaadka uu noqdo fardulcaynka bay ahayd. Nabiga calayh salaatu wasalaam iclaam buu bixiyey inaan la harin qof aan cudurdaar lahayn. Saa darteed baa loogu cadhoonaya qofkii hara. Wastacantu, waxaan kaalmaystay calaa dalika, nabiga calayh salam waxaan iskaga difaaci lahaa bikulli dii ra'yin, midkii caqli u caqli u saaxiiba kulligii min ehelkayga, addoomihii wixii caqliga lahaa iyo muxuu haweenkii iyo carruurtii iyo wixii ra'yi un aan ka qaadan karo iyo wixii asxaabulacdaarka ee caqliga lahaa ayaan kaashaday buu yidhi. Oon balila taliya maxaan dhahaa, sidaa isaa dheh. Falamaa qiila, markii la igu yidhi ina rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qad adalla, wuxuu ahaaday qaadiman, mid soo galay, waa soo galay Nabi Maxamed alayh salam. Markaa alla yidhi, zaaxa, waxaa iga zulay canii, xaggayga, albaatilu, baatilkii, beentii iyo wixii aan aruursanayey oo dhanba waa iga zulay buu yidhi. Qofkaad beenta u sheegay waa kuma? Waa rasuul samadaa laga soo ayidaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga calayh salaam Caaisha uu imaaday habeen habeenada kamida, isagoo la jiifa, yaa Jibriil iridka soo istaagay, wuxuu yidhi Baqiic baa Ilahay ku amraya inaad aaddo xabaalaha Baqiic ood u soo ducayso. Caaisha inay huruduu ka yaabanaa nabiga, aayar buu kacay, maryihiisii buu qaatay, albaabkuu aayar furay, aayar buu haddana celiyey. Caaishana waa ilgalaclaynaysaa, waa fiirinaysaa. Markaasay tiri waan ka daba kacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, agtiisaan dhutudhutaaleeyey, nabiga xabaalihii buu tagay, gacmuhu kor u taagay, mudduu ducaynayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa soo laabtay, markaasay soo laabatay, waa soo dhaqaaqay, waa sii dhaqaaqday, waa soo orday, waa sii orday. Gurigii bay tagtay iyadoo neef dhabi buu nabigu usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Maa laka aad muxuu ahaa Axashiyaa raabiya waa ka dhihi jiray. Maxaa u neefdhabaysaa, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri waxba. Waad ii sheegi buu yidhi nabiga calayhi salaam. Haddaad ii sheegi weydo waxaa ii warramayaa alcaliim alkhabiir, ilaaha cilmiga caliimka ee khabiirka yaa ii warrami haddaad war ii sheegi weydo buu yidhi. Warka xaqiiqadaad ii sheegi weydo. Markaasay u sheegtay tiri inaad meel kale u socotaan u malaynaye waa marka tii oo kale weeye de Kacab midda haysata hadda. Hadduu warkan war saxa war aan saxayn, waxyigii baa soo degaya. Nabi Maxamed alayh salam waa loo sheegi doonaa. Marka wuxuu leeyahay wa caraftu waxaan gartay anii anigu lam akhruj minhu inaana ka baxaynin abadan weligay bishayin shay aan oga baxaynin fiihi ku jirta kadibun been, war been ay ku jirto Nabi Maxamed u sheegay inaan oga baxsanaynin baan yaqiinsaday buu yidhi. Waan gartay oo hadhow lay sheegi doono, la fadeexayn doono. Faajmactu waxaan kulmiyey sidqahu runtii aan nabigu u sheegi lahaa calayhi salaam. Wa asbaxa rasuulu llahi sal slam ficlan wuxuu noqday qaadi mid soo galay. Wa kaana idaa qadima min safarin, hadduu nabigu safar ka soo galo, bada'a bilmasjid buu ku bilaaban jiray, fayarkacu fiihi ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Xilli barqin horta soo geli jiray, barqin casharadii hadduu ku soo beegmo magaalada korkeedu degi jiray, habeenka halkaasuu bari jiray, aroortii buu soo kallihi amin barqinuu magaalada imaan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadduu barqin imaado sunnatu duxaa buu ku bilaabi jiray masaajidka, uma jalasa linnaas, dadkii buu fadhiisan jiray. Meel kaleo dadka qaadi maaha, dadkii oo dhan nabiga wax soo dhoweeya iyo wax cudurdaarta iyo wax duca ka dalba, halkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loogu imaanaya masaajidku markuu u fadhiisan jiray. Falamaa facala markuu sameeyey dalika sidii caado u ahaan jirtay, jaahu waxaa nabigu u yimid almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey ee dagaalkii Tabuuk ka haray oo idil baa isa soo tubay. Fadafiquu waxay guda galeen, waa munaafiqiin 80 iyo dhowr gaarsiisan, yactadiruuna ilayhi inay cudur daaranayaan oo wayaxlifuuna lahu u dhaaranayaan. Cudurdaarasho, ilmaa iga xanuunsanaa, islaanta iga foolanaysay, waxbaasaa iga ahaa, ina buyuutana cawra. Wa kaanuu waxay ahaayeen bidcatan wa amaaniina rajulan, 80 iyo dhowr nin bay ahaayeen munaafiqiintaas dhaaranaysa ee cudurdaaranaysa ee waxa beena nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sii daynaya. Faqabila minhum rasuulullahi waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam calaaniyatahum, waxaa muuqday ay muujiyeen, hadalka daahirka ee ay muujiyeen ayuu ku aqbalay. Wa baayacahum waa la heshiiyey, wastakfara lahum waanu dambi dhaafay. Baayacahum, hadda kadib ballan waxaa qaadaan inaad hagaagaysaan, inaad garabkaana inaan ka baxaynin, cadowgaas aan wada leenahay inaan wada ka wada qayb qaadanayno dagaal, wixii khaladaad gasheen Allah idin dhaafo. Hadda waa munaafiq, munaafiqna ducadaasi waxba uma tarayso. Waa loo duceeyey, laakiin istikfaartaasi istakfir lahum baa lagu yidhi nabiga alay hadda ka hor, oo laa tastakfir in tastakfir lahum 70 marat falakfir Allah lahum. Laakiin hadda daahirkoodaasuu nabiga xukumaya calayhi salaatu wasalaam. Wa hada huwa alasl, axkaamta daahirka unbaa dadka lagu xukumi, wixii asraarahoo gudaha ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacala baa loo wakaalanaya. Wawakala wuxuu nabigu u daayey saraa'irahum sirtooda ila Allah, Ilahay buu u tala saartay subxaanah, xisaabtooda Ilahay baa xisaabaya subxana wa tacala, ina ilayna iyaabahum weye. Faji'tuhu waan u imaaday buu leey Kacb. Falamaa sallamtu calayhi markaa nabiga salaamay, tabasama waa muusooday tabasuma almuqdabi, qof la cadhaysiiyey muusoodkiisa oo kale. Waxaad garanaysaa muusoodku farax iyo raalli ahaansho keliya ma aha, qof baa kuu qosliyo kuu muusoon waana cadhaysan yahay, meel adag buuna kaa taagan yahay. Marka waxaa weeyaan qosolkaa qosolgariirkaa waa la garan, ka kale lamid maaha, midka kale lamid ma aha. Tabasama waa muusooday buu leeyahay tabasuma almuqdabi, qof cadhaysan oo la cadhaysiiyey muusoodkii buu ii muusooday markuu arkay. Uma qaala wuxuu yihi tacaala, war hore u soo soco bal kaalay bal. Faji'tu waan imaaday amshi anoo socda xataa jalastu bayna yaday, nabiga hortiisaan fadhiistay sal alla alay slam. Saxaabi weeyaan, arday weeyaan, miskiina. Nabi Maxamed calayhi salaam haybadiisana wax la xajin kara maaha sala allahu alayh waalih wasalam. Faqaala lii wuxuu ugu yidhi maa khallafaka, maxaa ku reebay? Alam takun miyaanan ahayn qad ibtacta dahrak, gaadiidkaadiisoo kaad gadatay ee diyaarka ku aha maaha? Faqultu waxaan ini balaa, way jirtaa nabi Allow inaan gaadiid haystay. Inii anigu wallahi baan ku dhaartay low jalastu haddaan fadhiisan lahaa fasaaxada ninka waa nin baliiqa wey, mar walba muqadimaad buu samaynayaa. Inii wallahi baan ku dhaartay low jalastu haddaan fadhiisto cinda hayrika, qof aan adiga ahayn agtiisa haddaan fadhiisto, min ahli dunya, ahlu dunyaha oo idina waxba laga soo reebin, agtiisa haddaan qof agtiisa fadhiisan lahaa, la raytu waxaan arki lahaa an saakhruju inaan ka bixi lahaa min sakhatihi cadhadiisa bicudrin cudurdaar, waxaan ku sii daayo cudurdaar iyo faseexaa oo aan iskaga cudurdaaro oon ku raalligeliyo waan hayn lahaa, waan haystaa buu yidhi. Qof aan adigayn haddaan la kulmi lahaa. Walaqad ucdiitu, maxaa yeelay waxaa lay siiyey jadalan faseexaa la siiyey buu leeyahay, dood iyo faseexa iyo balaaqaa la siiyey aan meel iskaga marin karo qofkii aan hor istaago. Walaakinii wallahi baan ku dhaartay qof caadiga ma tihid. Laqad calimtu waxaan ogaaday lain xadadtuka haddaan kuu sheego alyawma maanta xadiida kadibin, war beena haddaan kuu sheego, tardaa bihi aad marka hore raalli iga noqon canii xaggayga, layuushakanna Allah, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay soona degdegi an yuskhidaka inuu cadhogelinayo calaya korkayga. Hadda intaad i raalli noqoto dadkan aad u qosashay aad igu darto, kadib baa Ilaahay ii kaa cadhogelinoo waxyi baa soo degi, Been inaan kuu sheegay baa gadaal laiga sheegi. Waxyigii Ilaahay ee aniga maaragtay beentayda bannaanka soo dhigay haddaad maqashana, cadho aan weliga dhammaanin baad ii caroonaysaa. Marka wixii ii dambayn lahaa ha ii horreeyo, hadda ii caro, laakiin runtaas ka sheegi. Walain xadatuka, haddaan kuu sheego, xadiida sidqin, war runa haddaan kuu sheego, oo tajidu calaya, aad hadda ii caroonaysa, fiihi, tajidu ee taqdibu, aad ii caroonaysa, calayhi fiihi, igu caroonaysa maanta, inii la arju, waxaan rajo ka qabaa oo aad ii carootid maante, fiihi, warkaas aan kuu sheegay runnimadiisa, cafwallaahi, Ilaahay saamixidiisa. Run haddaan iska sheego oo haddaad ii carooto si uun i tiraahdo, kadib Ilahay inaan u toobadkeeno runtayda igu badbaadiyey yaan rajo ka qabaa buu yidhi. Marka intaad weligaa ii caraysnaan lahayd hadhow intii aayad igu soo degto, hadda runtaan iska sheegaya. Laa baan ku yidhi, Nabi Allow, wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana lii, inuuna ii sugnayn, min cudrin, cudurdaar. Wataa runtii cudurdaar ma lahayn. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kuntu mahan qadun weligay aqwa maraan ka xoog badnaa jismi ahaan iyo jir ahaan, walaa aysara maraan ka hodonsanaa minii xaggayga, xiina goortii takhallaftu canka aan kaa haray. Maanta maalina iskaga ka hagaagsaneed ma jirin buu yidhi. Qadar Allah igu dhacay. Faqaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yidhi: ama haada faqad sadaq. Midkan waa run buu sheegay buu nabiga sal allah alay slam. Inaaba yaratay been ma sheegin, laakiin makoosuu ku jiraa, dembi buu ku jiraa, khalad buu galay. Runtaada iyo arrimahaadaas hadda aad sheegtay waa dembi weyn baad ku dhacday. Runna aad sheegtide adiga Allah isku weydaynayna wey. Faqum, kac, xataa yaqdiya Allah, ilaa Ilahay ka xukuma fiika adiga. Dembigaadaas wixii lagugu xukumi lahaa Ilahay baan ka hor sugaynaa subxaana wa tacaala. Faqumtu, waa iska kacay buu yidhi. Wahaara rijaalun, rag baa soo diday, min Bani Salimata, reer Banu Salimaa, asracuu calaya wajtamacuu calay, intay soo dideen bay u imaadeen. Fatabicuunii, way raaceen, markiiba way maqlayeen. Faqaaluu lii, waxay ugu dhaheen: wallahi baan ku dhaaranay, qowskiisii weye Banu Salimaha, maa calimnaa, inaanan ogeyn, kunta inaad ahayd adnabta, inaad dembowday, demban dembi, qabla haada, wixii hore dembiba ma ahayn, cudurdaar baad iska lahaan lahayd. Marka haddaa dembowday, haddaa dembigii dhabtahaa ku dhacday. Hadda ka hor inaad dembowday ma aan arkaynin, haddaa dembowday. Maxaa yeelay dembigii baa isu qirtay inaad Tabuuka iyo ghaswadii iyo jihaadka ka hadhay adoon cudurdaar lahayn baad horta nabiga alayh salam ka qiratay. Walaqad cajast, waxaad ka cajistay ood ka tabar dhigtay ood samayn weyday oo lagu waafajin waay, allaa takuuna, inaadan noqonin, ictadarta mid cudurdaartay ilaa rasuuliillah, inaad nabiga u cudurdaarata aayar sala allah alay wasalam, bima ictadara ilayhi almutakhalifuun, dadkii haray ee kale waxay ku cudurdaarteen ma iskaga cudurdaaratid, been ba ha ahaatee. Qad kaana waxaa kaafiika kugu fillaan lahaa dembaka, beenta aad nabiga u sheegtay waxaa kaaga fillaan lahaa istikfaaru rasuulillahi sal slam lak. Waa ka nimankii nabigu u dembi dhaaf dalbay, dembi dhaafka nabiga uu kuu dembi dhaaf dalbo yaa kugu fillaan lahaa, ku dhaqi lahaa. Marka maa been iska sheegtid, dembi ducada nabigaad ku baxsan laheede. Fa wallahi baan ku dhaartay buu leey Kacab, maa zaaluu, kamayna zuulin, yu'annibuunanii, inay idagaalayaan, yaluumuunanii, inay idagaalayaan oo i canaananayaan oo ay xagga xagga iga taagan yihiin, xataa aradtu, waxaaman doonayba, an arjica, inaan ku noqdo nabiga calayh salaam, oo fa ukadiba nafsii, aan nafteedii beeniyo. Saasaaba qalbigayga ku soo dhacday buu yidhi. Taasaa qalbigayga ku soo dhacday, laakiin ma samaynin. Waxyaalaha qalbiga ku soo dhacana hadde waxaa weeyaan ilaa xaddulcasmi uu gaaro ka soo qaad ma laha. Beentaa uu tamaniyey inuu dib ugu laabto waxba looma qabanin, waxbana maaragtay lagama soo qaadayo. Waxay yidhahdaan waxyaalaha quluubta binu aadamka soo mara waxaa weeyaan shan shay. Shantaasi waxaa weeyaan alkhaatir waalhaajis wa xadiiu nafs walhamu waalcazm. Shantaa wey: alkhaatir waalhaajis wa xadiiu nafsi walham waalcazm. Saddexdaa hore laa yataratabu minhu ciqaabun walaa hawaab, ajirna ka heli maysa, ciqaabna ma leh. Waxyaalaha khawaadirta saa muruuru kiraam qalbiga kaa soo dhacaya mar walbaba, taqalubaadka qalbiga kaa soo dhacaya ku maraya, iyo waxa maarata haajiska ee kugu yar istaagaya, iyo xadiidu nafsiga aad mararka qaar nafta aad dib ugu celinaysa leedahay maxay leedahay. Saddexdaa midna ciqaabna kama ratibanto, hawaabna kama ratibno, ajirna lagaa siin maayo. Hadduu yahay wax kugu soo dhaca wax wanaagsan iyo hadduu yahay wax xun, labada midna ka soo qaad ma leh. Martabada afaraad hami baa la yidhahdaa. Wixii asaga ahaa intaa qalbigaada uu ku sugnaadayba haddana yaad hamisayba ma samaysaa, yay gaadhay. Tashanaadna casmi baa la yidhahdaayo, ficil inaad ku daydaba u qaanshaysato isku diyaarisay. Marka middaa afaraad yataratabu minhu thawaabu walajr, ajr baa ka ratimi. Hadduu wax wanaagsan ahaa, man hama bixasanatin kutiba lahu xasana kaamila, waxaa ilaa darajata hami bay noqotay, xasana lagu qoraya. Casmi hadday noqotona ciqaab iyo thawaab labada way ka ratimi. Walidalika ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, nabiga muxuu yidhi alayh salam, kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Haddii martabat alcasmi ay gaadho. Marka wuxuu leeyahay inaan been sheegaan damcay. Uma qultu lahum, markaasaan ayagii ila hadlaayey qaraabadii baa waxaan ku yidhi: hal laqiya, ma la kulmay, haadaa waxaan aan la kulmay, maci aniga la jirkayga, axadun qof, qof aniga waxayaan sameeye oo kale sameeyey ma jiraa? Qaaluu waxay dhaheen: nacam haa, rajulaani, laba nin, Yaa qaalaa yidhi mila maa qulta, saa tiri oo kale. Faqiila lahuma, waxaa loogu jawaabay mila maa qiila laka, wixii laguu yidhi oo kale. Runtay iska sheegeen ordayaali, run baad sheegtanay, laakiin amarkiina Ilahay baan u doonaan ka sugaynaaye. Faqultu waxaanay man huma, waa kuwe? Qaaluu waxay dhaheen Muraaratu bnu Rabiici Alcamri kowdhe wa Hilaal ibnu Umayata Alwaaqifi. Labadaas nin baa waddadaadi qaaday oo xukunkaadina la saaray. Fadakaruu lii, waxay ii sheegeen rajulayn, laba nin, qad shahidaa Badran, Beder ka qayb galay, fiihimaa gudahoodana uswa dayasho ay u sugnaatay. Laba ninoo badriyiin ah oo aan ku dayan karo ayaa ii sheegeenba. War kuwaa meeshay ka galaan baan ka geli baa iri buu. Famadaytu, markaasaan socday oon ku tegey, xiina dakaruuhumaa, markay ii sheegeen labadaa lii aniga ayaan arrintayda watay buu yidhi, oo iri buu yidhi khalaas, ku noqon maayo nabiga, runtaan u sheegaan tegnaanaya. Nimankaas ayagaana niman uun khayr baa u filaya inuu ku dhammaan doonto hawshooda. Wanahaa rasuulullah, tacsiirtii baa timid iyo ganaaxii. Nahaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu reebay almuslimiina, wuxuu ka reebay can kalaamina, hadalkaanaga inanala hadlo, ayuha alaaa, saddexdii baan khasisiye, min bayni man baan ka soo reebi takhallafa canhu, nabiga ka haraye. Saddexdanada keliya yuu nabiga wuxuu reebay inanala hadlo. Dadkii kale 80-ka ahaa iyo dhowr iyo 80-ka ahaa si gaara xukunkooda ayaga ardaa iska tagaa la yidhi. Annagiise waxaa la yidhi yaan saddexdaasi lala hadlin ayaa la yidhi. Xukun aad u culus weeyaan, ilaa Ilahay xukunkiisa ka imaanayo. Oo qofkan haddii la yidhi yaa lala hadlin, magaaladaa soo gashay, qaraabadaada u tag, jiiraanka u tag, asxaabtaada u tag, masaajidka tag, wax salaan kaa qaadiba aad weydo, qofka asagaa ciqaab ka xoog ka daran ma jirto. Waa murug iyo walbahaar ka darana male. Markaa soo baxda waa lagaa dareeri. Markaa asalaamu calaykum tiraadaba xagga lagaaga jeesani. Waxaa weeyaan ciqaabtii ugu dareed weeye. Marka Ilahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayey, xataa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat buu yidhi. Ardadii waasac aheed baa cariiri ku noqotay. Marka yaa lala hadlin baa nimankaasi go'aan lagu gaaray. Dadka asxaabulmacaasiida ah haddii loo arko hijraankooda iyo ka tegiddooda iyo haajiridooda inay ku edab qaadanayaan, waa bannaan tahay in laga haajiro. 3 beri ka badan yaa laga haajirintiina waa dadka aan wax dembi ah oo ay alla ka galeen aan jirin, xurgufu dhaxdiinna markay tahay baa laga hadlaya, 3 beri ha ka badin. Laakiin haddii cisyaan uu yahay, xag alla uu qofka ka galay oo dembiile faasiq mujaahir oo la jahra xumaanta uu yahay, haddii laga aamuso, aamuska asagaa ajri baa lagaga qoraya. Laakiin waa hadduu ku maarata cibro qaadan oo uu ka hadhi. Haddii laakiin uuba dagaal ka qaadi, asaga laftirkiisa cadaawadba uu sii samayni, dhibaato ka weyn uu sii dhalini, waxba ninka asaga ah faraha ka qad, faraha ka qad, iskala hadal, iskala hadal oo naseexo iyo waanuun kuwa. Wuxuu yidhi marka saxaabiga waxaa la yidhi yaa lala hadlin saddexdaanada, dadka kalea laga reebay. Fajtarabana annaasu, dadkii baa naga dheeraaday. Dhaqangelinta fiiri, dadkii oo dhan baa naga fogaaday. Watagayaruu lanaa, markaasay weliba isku kaara bedeleen, noo doorsoomeen, qosol male, farax male, salaam male. Xataa tanakarad, waxaa inkirtay, tanakarat fii nafsii, naftayda waxaa inkirtay alardu, ardadii, ardadii baaba inkirtayba. Famaa hiya, maba aha alatii acrifu, aan garanay magaalada Madiina aan ku dhashay ee inta aan joogay, ansaari buu ahaa, magaaladii ma ahaba, qariib hadda soo galay baad wadaaba. Falabithnaa, waxaan nagaanay calaa dalika, go'doonkaas, 50 leylatan, 50 habeen baan go'doonka ku jiray. Fa amaa saaxibaya, labadaydii saaxiib ee kale, Hilaal iyo Muraara, fastakaanaa, ayagu way iska xasileen oo waqacadaa fadhiisteen, fii buyuutihimaa, guryahooda, yabkiyaan ay ooyaye. Dhaqdhaqaaq ma leh, halkii bay iska khuduucayaan. Istikaarada marka waxaa weye alkhuduuc walbukaa iyo muxuu aha cadam alxaraka, dhaqdhaqaaq la'aan, halkii bay iska fadhiyaan. Qacadaa fii buyuutihim yabkiyaan, ayagoo ooyaya, oohin bay la ooyayaan. Qofka hadduu dembi iyo macsiya ku dhaco, xumaan ku dhaco, inuu ilmeeyo ooyo, Rabbi u ooyo, xumaantii ayadeed ka marta shallaayo, waxay ka mid tahay toobada calaamaadkeeday ka mid tahay. Wa amaa ana, aniguse buu leeyahay Kacab, fa kuntu waxaana ashaba alqowm, qowmka ninkaa u dhallinyaraysan, wa ajladan ugu xoog badan baan, nin dhallinyarada xoog oo jalidaan ahaa, cajis iyo meel inaan fadhiisto xarakadaas ayadaa iima suuroobaysa buu leeyahay, xarakadaydii iyo dhallinyaranimada ii diidayso. Wa kuntu waxaana akhruju kii baxa, fa ashhadu salaata, salaadan xaadiri jiray, maca almuslimiin, muslimiinta macoodaan salaadda la xaadiri jiray. Labadii kalese masaajid ma jiro, go'doon wey. Qofka haddii la go'doomiyo salaanta laga qaadi waayo, ehel masjidka o dhan ay diidaan, gurigiisa inuu iskaga tukado macduur wey, waa u bannaanta, gurigiisa iskaga tukan karaa, leanna guhaad iyo murug iyo khushuuc daraa ku dhacaysaba meesha. Markaa indhaxumadeeda waa iskaga hadhay karaa. Maxaa usoo tukan weyda nimankii lama dhihin. Ka cabsi asaga waa adkaysanaya. Wuxuu leeya wa atuufu fi laswaaq, suuqaqaan iska dhex wareegi, walaa yukallimuni axadun, qof ila hadlina ma jiro. Wa aatii rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ra'uufun raxiim ah, jileec lagu yaqaanay, dhimrin lagu yaqaanay, ayaan u imaan oon dhihi bal xaggiisa ka wardoon. Fa usallimu calayhi, markaasaan salaami, Wa huwa fii majlisihi, asagoo booskiisii fadhiya, bacda salaad, salaada gadaasheeda iska fadhiya oo wardinaya. Fa aquulu, waxaan isdhihi markaan salaamo, fii nafsi, aniga isla hadli, hal xaraka shafatayhi, bishimaha ma dhaqaajiyey, biraddi salaami, salaamta radinteeda, calaya, korkayga, am laa, mise maya? Arrintaasaan isku qaban buu yidhi. Bishimaha ma dhaqaajiyo, sawd maba jiree, Abawro bishimaha ma dhaqaajiya aan dhihi buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Uma usalli, waxaan ku tukan, qariiban minhu, meel agtiisa yaan ku tukan. Fa usaariquhu nadara, markaasaan fiirada ku xadi buu yidhi salaadda gudaheedii. Nadarada iyo fiirada salaada gudaheeda inaan waxba aynan burinaynin ayaa laga qaatay, wain kaana khushuucda ay daciifinayso. Fa idaa aqbaltu calaa salaatii, salaadayda markaan qaabilana, aqbala ilaya, nabiga isoo qaabili oo waa isoo fiirinaya, saasuu nabiga isoo fiirin. Waida iltafattu, markaan milicsado, naxwu, xaggiisana, acrada canii, waa ga jeesanaya. Meeshaasi arrintu gaadhay. Xataa idaa taala calaya, markuu igu dheeraaday, daalika go'doonkaasi, min jafwati nnaasi, daalika kaas markay igu dheeraatay oo ah min jafwati nnaas, dadka goynta ay gooyeena, mashaytu, waxaan socday maalin, xataa tasawartu, waxaan fuulay oon fantay, jidaara xaa'idi Abi Qataada, Abu Qataada Alxaarith ibnu Ribciyin radia allahu canhu, Aslami, waxaa weeyaan Khasraji ah. Ninkaasi beertiisii jidaarkii ku oodnaa yaan fantay buu yidhi. Wahuwa albaabka iga fur iyo waxaas laiskugu imaan maayo, wax ka furi ma leh. Wa huwa ibnu cammi, ina adeerkay weeyaan, qowsaha Banu Salima isla ahaayeen, ilma adeer oo aabbayaashood mayn wada dhalanin ee waxaa weye Banu Salima isku qows bay ahaayeen. Wa axabu nnaasi ilaya, dadka kaan ugu jeclayna wuu ahaa. Fasallamtu calayhi, markaasaan salaamay. Bal hebel ka wardoon baan iri buu yidhi, ninkii Abu Qataada ah, dadka ku gooye, waxaana waa wanaag inii dhexaysa, waxay dhex maray ma jiro, laakiin xugun Allah meesha la fulinaya. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam amarka Alle iyo amarka rasuulka wax walba uga xoog badan. An yakuuna Allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma bay taagan yihin. Qaraabo weeyaan iyo waa in adeerka iyo ma jirto. Fasallamtu caleyh, waan salaamay. Fawallahi baan ku dhaartay, maa radda calaya salaam, salaamta igama radinin. Faqultu, waxaan idhi, ya Abaa Qataada, anshuduka billaah, Abu Qataada, Allaan kugu dhaariyey, Allaan kugu dhaariyey, hal taclamunii, ma og tahay, uxibu Allaha wa rasuulah? Hal taclamuni, ma igu og tahay, ma igu taqaanaa, ma igu ogtahay inaan uxibullaha, Ilaahay jeclahay, wa rasuulahu, rasuulkana aan jeclahay? Waa isnaqaanay, sheekadeenna iyo arrimaheenna waan isgaranayna, inaan Ilahay rasuulka jeclahay soo iguma taqaanin? Fasakata, waa iga aamusay. Facudtu lahu, waan ku celiyey. Fanashadtu, waan dhaariyey, la hadal. Fasakata, waa iga aamusay. Facudtu lahu, markaasaan ku celiyo, fanashadtu, dhaariyey oo yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaadan ogeyn inaan Ilahay rasuulka jeclahay? Ma nifaaq baad iga baqaysaa? Faqaala, markii saddexaad wuxuu yidhi, Allahu wa rasuuluhu aclam. Waxba uma tarin. Allah wa rasuuluhu aclam waxaa weeyaan waa hadal aan khidaab lahayn, wax khidaab ah oo Kacab lala khidaabay iyo wax hadal oo asaga lala hadlay midna ma jirto. Haaya maya midna lama dhihin, soo maartid? Marka Allah wa rasuuluhu aclam, qof hadduu yidhaahdo laa ukalimu alyawma, ma hadlaaya maanta hadduu dhaho, oo Allah wa rasuuluhu aclam uu yidhaahdo, qof hebel lama hadlaayo ayuu yidhi, qof baa la hadlay, Allah wa rasuuluhu aclam ugu jawaabay, la dhihi maayo waa kafaara laga raba, la dhihi maayo, waa khaarij almawduuc. Allah wa rasuuluhu aclam. Fafaada, waxaa shubantay buu yidhi, caynaaya, labadeeda indhood baa shumay. Watawallaytu, markaas waa ilmay, waa iska ooyey buu yidhi, waa iska ooyey, waa nin weyn, kurbada haysa fiiri. Watawallaytu, waan jeesaday, xataa tasawartu ljidaara, jidaarkii baan dib u fantay buu yidhi, xagga kalaan oga dhacay, waa samray, waa quustay. Qaala wuxuu yidhi, fa baynaa waqti ana amshi, anoo socda, bisuuqi lmadiina, magaalada Madiina suuqeeda dhex socda, idaa nabatiyun, mid qoti ah oo beeraley ah, min anmaati ahli Shaam, nimankii reer Shaam ahaayee qasaasinada la dhihi jiray, aslulcarab bay ahaayeen, reer Ruum bay ka tirsanaayeen, kiristaan bay ahaayeen. Nimanka ayagaa beeraleyda oo raashin noo keeni jiray, mid ka mid oo qotigii miman qadima biacaam, dadkii raashinka soo geliyaya, yabiicahu bilmadiina, inuu ka gata darteed u soo geliyey, baaba yaquulu, wuxuu leeyahay, man yadullu calaa Kacb bni Maalik? War Kacb binu Maalik yaa i tusa, war ninkaa Kacb binu Maalik yaa arkay? Yuu banaadinayaaba. Fadafiqa annaas, dadkii waxay guda galeen haddaan ag maraayo, yushiiruuna lahu, inay u ishaarayaan xaggayga. Hadal ma jirto, fartaasaa la soo dhahaya. Xataa idaa jaaanii, markuu ii yimid ninkii nabadiga ahaa, dafaca ilaya, wuxuu igu tabacay oo ii dhiibay, kitaaban, warqad, min meliki Qasaana, nimankii qasaasinada boqorkoodii warqad ka socota ayuu u dhiibay, farta ka geliyey. Fa idaa fiihi, waxaa ku sugan, ku qoran, amaa bacdu. Hadalkii muqadimada ahaa buu soo waday. Wuxuu yidhi intaa kadib, fainahu qad balaqanii, waxaa i soo gaaray, ana saaxibaka, saaxiibka Muxamed, qad jafaaka, inuu ku gooyey, walam yajcalka Allaahu, ilaahayna kuma yeelin, bidaari hawaan, daar ihaano iyo daciifnimo Ilaahay kuma badin, walaa madyaca, meel lagugu dayaco maanta salaantaba lagaa qaadayn, adigiiba aad meellaan ku soo dhacday, Ilaahay kuma badin, ma mudnin arrintaas. Nin waad ka sharaf badan baa tahay. Falxaq bina, annagana soo haleel, nuwaasika, waan ku xiriiraynaay, maal iyo madaxnimaba waan kugu xiriiraynaay, noo imo buu yidhi. Soo maarati Gaaladu waa sidaas, acdaaduna waa sidaas. Hadduu maqlo dad laba qof oo saaxiib aheed, mid cadow ku ahaan jiray hadduu maqlo, ama midkaa saaxiibkaa cadow u ahaan jiray, maalintaasuu kula soo hadli oo kule waryaha waase noo imow bal. Marka acdaadu waxyaalahaas ka faa'idaystaan, waxyaalahaas ka faa'idaystaan. Marka ninkii asagaa waxaa u baaqaya nin gaal oo kristaana u baaqaya oo le noo imow, annagaa ku soo dhaweynayna oo dibidejin kuu samaynayne oo magaalada annaga iyo dhulka annaga nala qaybsanaysaa, saasuu leh. Inuu fitneeyo rabaa, diintiisa ka bixiyo. Xataa ma laha kaale soo gaalow, ma laha, noo imow buu leh. Waa sida kuwa muslimiinta ee waddamada gaalada looga yeeraye, marka hore insaaniyad iyo ixsaan iyo samafal iyo kadibna asaga ama carruurtiisa in lala kacaa la rabaa, sida haddaba bilaabatay. Dad ayaguna gaalaha carruurtooduna aabbayaashoodna magac muslim leh, waad ogtihiin. Faqultu waxaan idhi lamaa qara'tuha, markaan warqaddii akhriyay, nin kaatib oo qaari ah oo akhriyo ahaa, markaan akhriyey, hebel ii akhriya uma baahna. Wa haadaa aydan midanna min albalaayi, balaayadii bay ka mid tahay. Imtixaan weyn baaba i haystay, haddaa gaal ii baaqaya oo isoo hawaystay. Marka diinta Kacab fiiri radia allahu canhu, xubuhu lirasuuli illah, lilahi walirasuulihi, jaceylka iyo maxabada uu qaba fiiri, asagoo saa loo cuna qabatay oo ummadoo dhanba ay soo naceen oo laga fogaaday, yaa waxuu haddana diidan yahay inuu meel kale oo uu ku badbaadi karo oo uu dibidejin ka heli karo oo nolol fiican uu ka heli karo inuu aado ayuu haddana diidan yahay. Waxaa reebaya mu'min taqi ah, mulaazim lirasuulillaahi ah, yaqiinta qalbigiisa ay gashay weeyaan oo ina haba yaraatee adduunyo inuu cesho way ku adagtay. Tanna balaayadii bay ka mid tahay buu yidhi. Fatayamamtu, waxaan oola qastay bihaa warqadii attanuur, godkii muufaha ee holcaayey yaan la aaday. Fasajartuhu bihaa, markaasaan ku huriyey buu yidhi. Xaggaa iyo godkii baflowa iyo huraya ololaya iyo intaan la aaday aan ku dhex riday oo markaasaan gubay, si aan dib dambaba loogu arkinba. Hataa magac Ilahay ha ku jirto oo bismi illahi waxba ama magac Ilahay bay sheegi jireenoo waa la gubayaa, dhib male. Haddii markaasi in waxa asagaa kale laga takhalusayo iyo asaga asmaada laftirkeeda iyo Qur-aanka iyo haddii lagu xifdinayo, dhib male. Fasajartu bihaa, waan gubay, xataa idaa madad 40 layla, 40 habeen markay tagtay, min alkhamsiina, 50kii. Marka hore 50 looma sheegin, meesha ku dhammaatay maa laarkii toobadda lagaaga aqbalaheed. 50kii marka dambe ay ku dhammaan doonto arrintu, 40 kamida markay tagtay, idaa rasuulu rasuuliillah, rasuulka Ilaahi calayhi salaam qof uu soo diray yaa yaatiini ii imaaday. Faqaala, waa ila hadlay, idan buu hadda wataa kan hadlaya. Nabigaa yidhi orod la hadal, ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, yaamuruka, wuxuu ku amrayaa an tactazila imra'atak, inaad xaaskaada ka fogaato. Marka hadalkaas hadal wax u taraya isagana maaha, islaantii u khidmeynaysa gurigu u joogtay baa laga sii fiijinaya, islaanta ha iskugu dhowaanin baa layidhi. Faqultu waxaan idhi, udalliquhaa, miyaan furaa, am maada afcal, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi laa, ha furin, bal ictasalha, iskaga fogow, walaa taqrabha, u dhowaanin. Waa iskaga dhaqaaqay. Wa arsala ilaa saaxiibay, labadaydii saaxiibna wuxuu u diray nabigu mila dalika, sidaasoo kale waxaa layidhi ka fogaada haweenkiina. Faqultu liimra'atii, xaaskaygi waxaan ku yidhi islaantay, ilxaqii biahliki, reerkiina aad, fatakuunii ahaw cindahum agtooda xataa yaqdiya allaahu fii hada alamr, dhibaatadana haysato ilaa meel u dhacdo oo amarka Ilahi iyo qadarka Ilahay uu meelun qabsado, iska maqlow ciddiina aad. Ilxaqii biahliki min kinaayaati dalaaq buu ka mid yahay, dalaaqa iyo furiinka waxyaalaha sarbeebka buu ka mid yahay. Haddii niyo ay tahay furiin uu u niyoodo way furmi laheed tan, laakiin furiin ooma jeedo. Ama qowluhu calayhi salaam lilmar'a, haweeneedii uu ku yidhi ilxaqi biahliki, dalaaq bay noqotay. Qaala Kacab baa wuxuu yidhi fajaa'at imra'atu Hilaal binu Umaya. Markii nabiga calayh salaam iclaanka iyo wareegtada uu soo saaray, Hilaal binu Umaya islaantiisii nabigay u timid, rasuulallahi sal slam bay u timid. Faqaalat waxay tihi yaa rasuul Allah, ina Hilaal binu Umayata shaykhun, waa oday daayicun dayacmaya, nin tabar daran oo hadduuna wax aniga aan la joogin dayacmi weeyaan, laysa lahu khaadimun, wax uu khidmeeyoon aniga ahayn maba jiraba. Fahal takrahu, ma nacaysaa, an akhdumahu, inaan u khidmeeyo, aan iskala joogo? Qaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi laa, maya, ma nacaye, walaakin laa yaqrabka, yuuna kuu dhowaanin ninkaas, yuuna kuu soo dhowaanin oo uuna wax kaa maarata haweynin. Qaalad waxay tihi hawaa inahu wallahi waan ku dhaartay maa bihi xaraka ilaa shay, wax dhaqdhaqaaqa haba yaraatee kumaba jirtaba. Maalintii wixii xukunkaa la saaray ama arrintaa la saaray ka bilaabato, wax haba yaraatee dhaqaaqoo lagu haya maba jirtaba. Wallahi baan ku dhaartay maa zaala yabki, inuu ooyay kama zuulin, mundu maa kaana min amrihi, amarkiisa intuu ka ahaaday, maa kaana wixii ahaaday oo xukunka ah, ilaa yowmihi haada, maalintan oohin buu la fadhiyaa, maalinta ooshaas la fadhiyaa, waa ooyayaa, dhaqdhaqaaq male, suuq ma aado, masaajid ma aado, halkaas iska fadhiyaa. Faqaala lii bacdu ahli, Kacab wuxuu leeyahay ehelkayga qaar ka mida waxay ugu dhaheen low istaadanta rasuul Allah, war rasuulka ma idan weydiisatid, fii imra'atika, xaaskaadii, islaantaadii, kamaa adina liimra'ati Hilaal, soo ugu idmay Ibnu Umayata, an takhdima, inuu khidmayso gabadhaaba nabiga alayh salaam idan waa u ogolaaday, ma soo ceshatid oo nabiga weydiisatid. Qofkaa marka waa hadlay, qofka asagaa yaan la hadlintii waa buriyey.
Marka waxaa dhici karta inay yihiin carruur iyo yihiin munaafiqiin iyo waxyaalo noocaasoo kale waa dhici karta inay yihiin, ama xaaskiisa laftarkeeda inay iyada laftarkeeda tahay oo la hadashay waa iska dhici kartaa, oo reerkiisa reer kale inay la hadlaan lagama reebin, kuma jira hadalka wixii xaaskiisii iyo ku saabsan iyo lagama reebin dadkii kale wey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, wallahi baan ku dhaartay, laa astaadinu fiiha rasuul Allah, nabiga xaaskaygii soo ceshishadeeda naagtaydii ka idan weydiisan maayo. Wamaa yudrinii, maxaa ogeysiiyey, maa yaquulu rasuulullahi, wuxuu igu dhihi doona calayh salaam, ida staadantuhu fiiha, haddaan gabadhii ka idan dalboon dhaho nabi Allah lii soo celiya ama ayada u dir, waxa lagu jawaabi war baan u hayaa. Wa ana rajulun shaab. Ninkaa cudurdaar buu lahaa hilaalo oo oday buu ahaaye, anin dhan dhallinyaraan ahay oo hadda waxay gabadhaasi ku cudurdaaratay waa nin odaya, waa dayacmi, arrintaa ma jirto, ninkaas suuqa yaacayaan orday. Falabidtu waxaan kuwa nagaanay bacda dalik, intii arrintaasi xagga haweenka ku saabsan haddana nanogu daray kadib 10 layaal, 10 habeen baan haddana sii joognay oo hadalkii naga aamusnaa, xataa kamulat lana 50 leyla, 50 habeen yaa noo dhammaatay buu yidhi. 30 waa bil iyo 20 beri. Min xiina laga bilaabo xilligii nahaa rasuulullaahi uu reebay calayhi salaam can kalaamina, hadalka annaga laga soo bilaabo 50 habeen baa noo dhammaatay. Falamaa sallaytu salaata alfajri, salaaddii subax markaan tukaday, subxa 50 leyla, subaxdii 50 habeen ay ii dhammaatay, 50 habeen habeenka ii dhammaatay subaxdeedii, wa ana calaa dahri beytin, guri dushii iska saaran, min buyuutinaa, guryaha anagay ka mida, halkaas iskaga tukanaya, iskaga cibaadaysanaya. Fa baynaa ana jaalis, anoo fadhiya, cala alxaali alatii xaaladiina ku sugan, dakara Allahu, ilahay uu sheegay oo waatee wadaaqad calayhim alardidii wey tii ilaahay uu nagu sheegay oo aan ku sifaysnahay. Qad daaqad calaya nafsii, naftayda ay cariiri igu noqotay, wadaaqad calaya alardu, ardada ay igu cariiri noqotay, bimaa raxubat, waasacnimadeedii maceeda, dhulkii ilahay waasacaana cariiri igu noqday. Halkaasuu salada subax iskaga tukaday, markuu rabo waa iska imaan, marka kale macduur wey. Samictu waxaan maqlay sawta saarikhin buu leeyahay. Habeennimadii guriga Umu Salama nabigoo joogo yaa waxyiga soo degay, wacala alaaati aladiina khullifuu, in laga toobad aqbalay. Umu Salamana waxay ahayd mutacaatifa maca Kacab, waxay dhihi jirtay ninkaas dhibaataa qabsatay oo hadalka nabiga calayh salaatu wasalaam waa in badan ka maqli jiray iyada oo u walbahaarsan. Markaasuu nabigu u bishaareeye, wuxuu yidhi aayadaha u soo degay Kacab iyo saaxiibadiis waa laga toobad aqbalay oo aayadaha soo degay. Markaasay tii nabi Allow hadda aan u sheego waa lagu burburin buu nabiga alay salaam, haddaa la wada kici, bulaan baa kici, dhibaata ku soo gaari, iska jiif, waaga markuu baryo yaan sheegaynaaye. Markuu nabiga calayh salaatu wasalaam uu waagi bariyey, wuxuu leeyay Kacab binu Maalik, wadaaqad samictu waxaan maqlay sawta saarikhin, mid qayliyaya qayladiis baan maqlay buu leeyahy, oo faa fuulay calaa jabali Salcin, buurtii Salc mid fuulay oo biaclaa sawtii, sawtkiisa ugu korreeya leh, yaa Kacab binu Maalik abshir leh umbaan maqlay buu yidhi. Abubakar baa la yidhi, waqiila Xamsatu bnu Camr Alaslami, waa dhawaaqay, dhawaaqi baa gaaray. Marka qaala wuxuu yidhi fakharartu, markaasaan hoobtay, saajidan xaalaan sujuudsanay, sujuud baa la dhacay buu leeyahay. Hadday shukri nicmo hadday ku cusboonaato oo ilaahay nicmo ku siiyo cusub ama kurba lagaaga faydo ama ziyaadaba aad hesho, waxaa la sunneeya inaad sujuudu shukri la dhacdo ood sujuuddo. Sujuud baan la dhacay buu yidhi. Wa caraftu waxaan gartay an qad jaa inuu yimid farajun faraj, inuu ilaahay kurbadaanada fayday oo khayr yimid. Wa aadana rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu ogeysiiyey bitowbati illaah, ilaahay toobad aqbalkiisa calaynaa nagaga toobad aqbalay, xiina goortii salla salaata alfajri, salaadiisa wuxuu u tukaday ayuu saxaabada u sheegay, iclaamiyey. Kacab gurigu iskaga tukaday. Fadahaba annaasu, dadkii baa yimid, yubashiruunana, ayagoo noo bishaaraynaya. Wadahaba qibala saaxibaya, labadii saaxiib ee kale, saaxiibada Hilaal iyo Muraara, waxaa aaday mubashiruuna, kuwa u bishaareen koox koox. Warakada ilaya, waxaa soo orday rajulu nin yaa wuxuu soo kadleeyey, la soo kadleeyey farasan faras. Nin saxaabada ka mida dadkii socdayba intuu sugi waayey yuu faras iisoo qaatay buu yidhi. Wasacaa saacin, midna waa soo orday min Aslama, reer Aslama. Kii reer Aslam hadduu arkay faraska inuu dhaafayo, fa awfaa cala aljabali, buurtii intuu fuulay buu, wa kaana sawtu, markaasuu dhawaaqay, yaa Kacab abshir buu yidhi. Faraskii oo sii ordi. Wa kaana sawtu, sawtkii baa wuxuu noqday asraca mid ka degdeg badan min alfarasi, faraskii. Nin walba bishaaradu u kala ordaya. Haddii qof muslima walaalka ah khayr iyo wanaag iyo bishaara aad u ogaato ama loo helo ama aad u maqasho, inaad markaaba la gaadhaa fiican, la gaadho ka farxinta aad ka farxinayso, caynuraxma, il wanaagsan baa kugu dhexaysa. Marka qof faras fuula iyo mid maarata dhawaaqa iyo waa la kala boobaya. Wa kaana sawtu, sawtkii baa wuxuu noqday asraca mid ka degdeg badan min alfarasi, faraska. Haddii kii faraska la soo degayba warka waan hayaaba. Falamaa jaaanii, markuu yimid alladii kii samictu aan maqlaya sawtahu, sawtkiisii, yubashirunii inuu bishaaranayo, nasactu lahu, waxaan u siibay lahu thawbaya, labadeeda maro, labadii mareen qabay baan farta ka saaray buu. Fakasawtuhu iyaahumaa, Labadiiba waan malashiiyey bibushraahu, bisababi bushraahu, bishaaradii sababteed yaan labadii mare aan qabay baan farta ka saaray buu yidhi. Wallahi baan ku dhaartay, maa amliku hayrahumaa yowmaydin, maalinta labadaa maro waxaanayn ma qabin. Macnaha xoolo kale kama hadlayo, gaadiid buu lahaa oo laba neef buu lahaayo, dhul buu lahaayo, xagga dharku ka hadlaya. Labadaa maro unbaa dhar ka haystay buu leeyahay. Labadiiba intuu go' iyo wax raadiyey iyo wuxuun oo dhar kale wax ka soo qaatay, yaan labadii maroba ninkiiba wastacartu thawbayni falabastuhumaa buu leeyahay. Laba maroo kaleaan soo caariyaystay oon qof ka soo ergistay, markaasaan labadii marana ninkii farta ka saaray. Qof hadduu kuu bishaareeyo wax lahaana dhigin, inaad ka farxisaa la rabaa, yaraan u ducayso. Cabdullaahi bnu Cabaas waan soo maray radia allaahu canhu, isaga oo masaladii ku saabsaneed alcumratu fii ashhuri alxaji oo saxaabada qaar ay ka hadleen, nin intuu fatwo siiyey uu yidhi orod cumrayso, waa bannaantahay, oo taxallul la imow, xajka gadaalka la imow, oo ay ku canaanteen oo dheheen waad khaldan tahay. Ruyo ku riyooday wixii lagu leeyahay cumratun mutaqabala, xajun mabruur, cumratun mutaqabala lagu leeyahay. Markaasuu Cabdullahi bin Cabaas u sheegay, wuxuu yidhi xoolaan ku siina, fadhi buu yidhi. Kol haddaad ii bishaaraysay oo fatwadeedii aad ruyo saalixa aragtay wixii oo laga aqbalay, xoolaan ku siin buu yidhi. Wandalaqtu waan tegey buu leeyahay ilaa rasuuliillah. Bishaaradeedii soo gaadhay, xagga nabigaan isku sii daayay calayhi salaatu wasalam. Waa helowsan yahay hadal Nabi Maxamed goroo ugu dambaysay, 50 beri baan lala hadlin. Xagga nabiga calayhi salaam baan aaday buu yidhi. Warkana wuxuu rabaa salkiisa inuu ogaado bisanadin caali uu ku soo qaato. Fayatalaqaanii, waxaa ila kulmi oo iga hor imaani annaasu dadkii fawjan fawjan, koox koox ayagoo ah, yuhani'uunanii, ayagoo ii hambalyanaya, bitawbati, tooba igu hambalyanaya, yaquuluuna leh litahni'aka, ha kuu hambalyayso towbatullaahi, ilahay toobadiisa, caleyka korkaada. Toobadii Ilaahay yaan kugu maarata hambalyanaynaa, inay ku hambalyayso oo qalbigaada ay dejiso od ku faraxdo yaan kugu garab taagannahay. Qaala Kacab baa wuxuu yidhi xataa dakhaltu lmasjid, saan u socday masaajidkii baan soo galay, faidaa rasuulu llahi sal slam jaalisun, waa fadhiyaa, salaad subax suu tukaday, xawlahu nnaas, dadkii baa gaararka ka fadhiya, xadad cusub baa yimid ilenay. Faqaama ilaya Dalxatu bnu Cubaydillaah, Dalxa bnu Cubaydillaahi radia allahu canhu yaa ii istaagay buu yidhi. Yuharwiru, muhaajir buu ahaa Dalxa bnu Cubaydillaahi, muhaajir buu ahaa, asagoo degdegaya, xataa saafaxanii, markaasuu isalaamay, wahanaanii, markaasuu weliba ii hambaliyey oo i bogaadiyey. Wuxuu leeyahay wallahi baan ku dhaartay maa qaama ilaya rajulu, nin ima istaagay min almuhaajiriina kamida hayru asagaan ahayn. Qofka walaalkaa haddii arrimahaasoo kale imaadaan waad u istaagi kartaa, waad ka farxin kartaa, safar iyo meela kuma kala maqnayn inaad u istaagto waxba dhibaataa ma laha, oo soo dhawayso ood ku faraxdo, isagona meel weyn bay arrintaasi yay ka gaaraysaa. Muhaajiriintii walaalahay ahaa qof aan Dalxa keen oo ii istaagay ma jirto. Dalxa ii istaagay buu yidhi. Walaa ansaaha lidalxa, Dalxana kama halmaamayo istaagga maalinta u istaagay iyo sida kulul ee ii soo dhoweeyey, radia allahu canhu ardaa. Dalxahan ninka la yidhaahdo Kacab binu Maalik waxaa la walaaleeyey Zubayr binu Cawaam. Zubayr binu Cawaam oo muhaajiri ah, muhaajiriintii ansaarta kii la walaaleeyey moogtahay. Dalxahan oo muhaajiri iyo Zubayr binu Cawaamna walaalay ahaayeen oo muhaajiriintana waa la walaaleeyey. Nin kastoo muhaajira, nin baa muhaajira walaal looga dhigay. Marka Zubayr iyo Dalxa walaalay ahaayeen xagga muhaajirnimada, xagga muhaajiriin iyo ansaarra waxaa walaalaha Dalxa iyo Zubayr. Marka waxaa u jeedaa Kacab iyo Zubayr. Dalxa marka wuxuu noqonayaa, Dalxa wuxuu noqon akhuu akh Kacab binu Maalik buu noqon. Kacab binu Maalik walaalkii buu noqonayaa. Kacab binu Maalik walaalkiis oo Zubayr binu Cawaama yay walaalo yihiin. Marka walaalkii walaalkiis wey. Walaa ansaaha lidalxa, kama halmaan baa yuu yidhi. Qaala Kacab baa wuxuu yidhi falamaa sallamtu calaa rasuuli illah, haddaan rasuulka salaamay calayhi salaam, qaala rasuululahi sal slam wuxuu yidhi wahuwa yabruqu, asagoo ifayso wajhu wejigiisa min asuruuri, farax dartii wejigiisa ula birqaayo, abshir ayuu yidhi, bishaarayso, bikhayri yowmin, maalintii ugu khayr badneed ku bishaarayso, mara calayka ku soo martay, mundu waladadka ummuka, hooyadaa maalintii ku dhashay. Maalintuu islaamay ee islaamnimada uu soo galaa ka horraysay. Marka maalintaa ayada ee islaamnimada uu soo islaamay, bishaaradan iyo nicmadan toobadan ayadaa muu haysanin. Marka maalintii uu hooyadii ay dhashay laga soo bilaabo, isagoo muslim maanta islaamnimadiisii waxaa lagu daray in toobadan Ilaahay uu ka toobad aqbalay. Marka maalintii kugu khayr badneed weeyaan, maalintii kugu khayr badneed islaamnimadaadii oo maalinta lagu daray, maalintii kugu khayr badneed weeyaan, hooyada maalinta ku dhashay laga soo bilaabo. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi amin cindika yaa rasuul Allah, inay maanta maalintii ugu khayr badneed ay soo martay ay tahay bishaaradaa intaa leeg, ma xaggaadaa yaa rasuul Allah oo ijtihaad aad ijtihaaday wey, am min cindillaahi, mise xag alleh ayay kaaga timid oo waxyi kulul baa haysaa? Qaala wuxuu yidhi laa, aniga xaggayga ma ahee, bal min cindillaahi, aayado qur'aanaan hayaa. Nabi maba noqon kartide, sidiiqiintii baad ku darmatay.
Soo maart sidiiqiintii ambiya maxaa ku xigay? Ya wa sidiiqiina se kuma xigin. Marka maalinta ugu khayr badneed ilahay xaggiis baan ka hayaa, aayado qur'aan aan ku hayaa buu yidhi. Wa kaana rasuulullah, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa idaa sura haddii la farxiyo, idaa sura haddii laga farxiyo, istanaara wajhu, wejigiisaa ifi jiray, xataa kaanahu waxaad moodi jirtay, kaanahu waxaad moodi jirtay qidcatu qamar, gabal dayaxaad moodi jirtay, sala allahu alayh waalih wasalam. Bismillah. Qidcatu qamar u fiirso, kaanahu alqamaru lama dhihin, qidcatu qamarka ka xel dheer. Dayaxa oo idil markii la fiiriyo meelo madmadow uu leeyahay, laakiin markii qidca la yidhahdo geeskiisa oo dhan waa cad yahay, geesiisa aad ba wada cad, uu ka iftiimaya, ka nuur badan yahay. Marka qidcata qamar inta ugu saafisan ayaad moodaa wejiga rasuulka sala allahu alayh waalih wasalam markuu farxo saas u nuuri jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Wa kunaa nacrifuhu, waxaan ku garan jirray inuu faraxsan yahay, dalika minhu rasuulka alay arrinkaas ku garan jiray. Falamaa jalastu bayna yadayh, hortiisa markaan fadhiistay, qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuul allow, ina min towbatii, toobadkeenkaygii aan Ilahay u toobadkeenayey waxaa ka mid ahaa waxyaalaan ku toobad keenay, salaad badan, istikfaar badan, allabari badan, nadar baa ka mid ahaa. Ina min towbatii waxaa ka mid ahaa an ankhalica, inaan ku nadray inaan ka dhex baxo, min maali, xoolahayga, sadaqatan xaalay sadaqa tahay, ila Allahi, ilahay dartii, wa ilaa rasuulihi, inaan u sadaqeeyo inaan ku nadray baa toobadda ka mid aha. Shuruudda toobad, waxyaalaha ilahay ugu tawasulayay oo ilahay ugu dhowaanaya waxaa ka mid ahaa inaan ku nadray xoolaha o dhanna ilahay hadda waxa naga bixiso inaan sadaqaysto. Qaala rasul sal slam wuxuu yidhi: amsik calayka, hayso, bacda maalika, xoolahaada qaar hayso, fa huwa imsaagaa qaar aad haysato yaa khayr kaaga khayr badane. Qof hadduu ku nadro lilaahi calaya an atasadaqa bimaali kulli, xoolahayga o dhan inaan sadaqaystaan ilahay yaan ku nadray, waxaa la leeyahay xoolahaada qaar hayso, ha wada bixinin. Waa ka xukunkii rasuulka calayh salaam. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fa innii umsiku, marka waxaan haysanaya sahmii, aniga qaybtaydii, sahmii alladii bikhaybar, intii Khaybar aan ka helay ee igaga soo hagaagtay khaniimadii iyo beerihii iyo dhulkii, intaasaan reeban, wixii kaloo dhan waan sadaqaysanaya, hataa awrti. Faqultu waxaan: yaa rasuul allow, in Allaha ilaahay inamaa najaanii, wuxuu igu badbaadiyey maanta, bisidqi, runtii buu igu badbaadiyey, runtii aan kuu sheegay maanta ku badbaaday. Wa ina min towbatii, toobadayda waxaa ka mid ahaa allaa uxadida, inaana sheegin, ilaa sidqan, run mooyeene, maa baqintu, intaan noolah, intaan noolahay inaan run waxaan ahayn aana sheegin baa ka mid ahayd waxaa ilahay ugu toobadkeenaya. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi buu marka dambe ka sheekanaya, axadan qof ma ogi min almuslimiina, muslimiinta ka mid ahoo ablaahu Allahu, ilaahay uu u nicmeeyey, qof ilaahay uu u nicmeeyey fii sidqi alxadiidi, war run ah qof ilaahay ugu nicmeeyey, mundu dakartu dalika lirasuuli lah sal slam, maalintan u sheeg laga bilaabo, axsana iga wanaagsan mima ablaanii, siduu ilahay runta igu nicmeeyey. Hadalkaan ku hadlay maanta iyo nadarkaan ku nadray, siduu ilahay igu badbaadiyey ee igu nicmeeyey ee run ii waafajiyey ee been iga ilaaliyey, qof uu ilahay ugu nicmeeyey ma garanaya buu leeyahay. Maxaa yeelay nicmadii waa tan, maa tacamadtu, ooma qastin, mundu dakartu, intaan u sheegay, daalika, runtaa, lirasuulilah, nabiga calayh salaam, ilaa yowmi haada, maalintan aan duqa ahay, isagoo indhala buu sheekeynaya, haadaa maalintan kadiban, been kuma hadlin buu leeyahay. Wa inii la arju, waxaan rajanaya, an yaxfadanii, inuu xifdiyo Allahu ilaahay, fii ma baqiitu, intaan noolahay ee dambe ii hadhay cumrigaygana inuu ilaahay i ilaaliyo, been iga ilaaliyo yaan rajo ka qabaa buu yidhi. Maxaa yeelay runta asidqu munjaad weeyaan, waa lagu badbaadaa. Nacam, calayka bisidqi wain qatalaka bay dhihi jireen, runta ku dadaal haba ku dishe. Yani shayga runtaa cuqbada iyo ciribta dambe caaqibo maxmuuda ayay leedahay, aakhire iyo adduunkaba, iyo sharaf iyo qiimo. Beenaale laakiin been hadduu ku baxsado, marka dambe beentiisii waa la qabanaya, wuxuu noqonayaa qof majruux ah, saaqidulcadaala ah, warkiisa aan war dambe la qaadanaynin buu noqon. Dhaawac ka xun ma jirta beenta. Xataa waa iska ilaalin jiray jaahiliyada iyo gaalada. Abu Sufyaan baan soo marray fii qisati Hiriqla inuu beenta aad iskaga dhowraya, isagoo nabiga nacab, maca dalika inuu wax ka sheego waa ku adkaatay. Waanzala allahu calaa rasuulihi, ilahay rasuulkiisa wuxuu ku soo dejiyey sala allahu aleyh waali wasalam, laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin, ilahay wuxuu ka toobad aqbalay nabi Muxamed calayhi salaam iyo muhaajiriin iyo ansaar buu ka toobad aqbalay, ilaa qowli wakunuu maca asaadiqiin wcala alaaati aladiina khulifuu baa laga hadlay inuu ka toobad aqbalay. Markaasaa muminiinta lala hadlay oo la yidhi Kacab iyo Hilaale iyo Muraara oo kale noqda. Nimanka asaga ayaga ahaa uswa xasanay noqdeen, dadka baa lagu soo xawilaya, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wa kunuu ka mid noqda maca saadiqiina, kuwa runta sheegay, waa Kacab iyo Hilaale iyo Mura oo kale noqda. Laqad taaba waka saasaa la yidhi marka aayadda soo degtay. Fawallahi baan ku dhaartay, maa ancama allahu calaya, Ilaahay ima nicmeynay min nicmatin nicmo qadun weligay bacda an hadaanii lilislaam, intuu islaamka igu hanuuniyey kadib, acdama nicmo ka weyn fii nafsii naftayda min sidqi runtayda lirasuulilah u run sheegay calayhi salaam, allaa akuunaa inaanan ahaanin kadabtu kii been u sheegay, inaanan nabiga been u sheegin oo aan nabiga run u sheegay. Nicmada ayada ah ee ilaahay ugu hanuuniyey islaamka kadib wax ka weyn weligay ima soo marin buu leeyahy. Oo fa ahlaka haddaan been sheegi lahaa aan halaagsami lahaa, kamaa halaka aladiina kuwii say u halaagsameen kadabuu beenta sheegay. Kuwii nabiga beenta u sheegay ee hoos iska qandhuufanayey ee lahaa waabana noo duceeyey lahaa, maxaa qabsaday? Saaciqa jac baa ku dhacday. Fa in allaha ilaahay qaala liladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay, xiina anzala alwaxy, waxyiga markuu soo degay, waxaa ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku yidhi shara maa qaala liaxad, qof wax lagu yidha wax ugu shar badnaa. Qaala tabaaraka wa tacaala sayaxlifuuna billaah, kuwa xunxunka ee munaafiqiinta wayba dhaaranayaanba, lakum idinkay idiin dhaaranayaan, idan qalabtum markaad soo gadoontaan ilayhim xaggooda, markaad soo noqotaan ayabay idin dhaaranayaan. Litucriduu canhum faacriduu canhum inahum rijsun baa layidhi. Waa qurun nijaasu lqalbi ah, qalbiga ka jiran yihiin, ay iskaga jeedsada. Ilaa qowlihi faina allaha laa yarda, aayaddii kale weeyaan, yaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina allaha laa yarda can alqowmi alfaasiqiin. Haddaad inaad ka raadli noqotaan bay inigu dhaadhaarano, haddaad ka raadli noqotaan ilahay baan ka raadli noqonaynin qolo faasiqiina la yidhi. 80 la yaqaano oo reerka dhex jooga, odayaal ah oo ceeboobay bay noqdeen, oo weligood aayadaha lagu dul akhrinayo oo maqlaya inay yihiin faasiqiin, inay beenaalayaal yihiin, inuu ilaahay subxaana wa tacala uuna ka raadli noqonaynin. Kacabna waa badbaaday. Marka ruba daaratin naafica, dhib waxaa jira dheef ilaahay kaaga dhigaya subxaana wa tacaala, wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum. Wax marka hore dhib kugu noqon, culays kugu noqon, aad isla godi, marka dambena guul iyo nicmo iyo wanaag iyo sharaf ku dhammaani ayaa jira. Qaala Kacba wuxuu yidhi wa kunnaa waxaan ahayn takhallafna kuwa tukhulifna, soo ma godna, wa kunnaa waxaan ahayn tukhulifna, riwaayo kale khulifna oon ta wadan, may tukhulifna fiicane. Wa kunnaa waxaan ahayn tukhulifnaa kuwa la dibmariyey ayuha halaaa, saddexdan aan khasisiye, can amri ulaa'ika, kuwaas amarkoodaana naga dibmariyey, aladiina ulaa'ikadii qabila uu ka aqbalay minhum xaggooda rasuulullahi uu ka aqbalay calayhi salaam, xiina goortiina uu ka aqbalay xalifuu lahu ay u dhaarteen. Saddexdaanada waxaa gaalna nooga bixiyey kuwii nabiga u dhaartay ee uu ka aqbalay cudurdaarkoodii, annagaa gadaal baana noo dhigay. Ayaga waxaa leeyahay socda, waa inii dambi istikfaar ba ilahay inii dambi dhaafo, baycada gala, socdaa la yidhi. Annagana waxaa la yidhi amarkiina ilaahay baa laga sugay subxana wa tacaala. Tukhulifnaa wa kunaa tukhulifnaa, waxaa naga dibdhigay xukunka annagi ayuha halaaa can amri ulaa'ika, kuwa amarkooda, aladiina qabila minhum uu ka aqbalay rasul sal slam xiina goortii xalifuu lahu ay u dhaarteen oo fabaayacahum uu la mubaayacooday wastakfara lahum u dambi dhaafay, kuwaas waa naga dibdhigay. Oo wa arja'a rasuulullah, nabiga waa dibdhigay calayhi salaam amranaa amarka annagii xataa qada allaahu fiihi, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xukumay oo go'aankii caddeeyey oo noo sheegay. Fabidalika arrinkaasuu qaala allahu ilahay leeyahay wacala alhalaaثati aladiina khulifuu. Kuwii kale maalintaas warkooda dhammaaday, laakiin kuwan maanta xukunkoodii dhacayoo saddexdaasi ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka taba aqbalay, khulifuu la dibdhigay amarkoodii oo adiga aad xaggayga ku soo xawishay. Saddexdaa aad amarkooda xagga alla ku xawishay, ayagana toobad baa laga toobad aqbalay oo la dhaafay. Walaysa ma ahanin buu leeyahay. Marka tafsiirkii buu na fahansiinaya Kacab bin Malik radi allahu canhu, wuxuu leeyahay wacala alaaati aladiina khulifuu, la dibdhigay. Dibdhiga muxuu yahay? Ma Tabuuk bay ka hareenba? Kuwii Tabuuk ka haray miyaa? Mise kuwii nabiga calayhi salaam uu 80-ka ka reebay iyo amarkiina ilaahay baa laga sugi miya loola jeeda khulifuu laga dibdhigay xaggaa miyaa? Midka dambe wey, hadalka dambe wey. Leannu haddii aan lahaa kuwii khulifuu ka haray laga reebay Tabuuk, wasmatu caar bay ku noqon lahayd, wasmatu caar, ceebtoodii iyo dhaliishooda mar walba la sheegay noqon lahayd. Taa ayadaa waa la tirtiray, toobadii ilaahay baa lagu tirtiray. Laakiin hadda waxaa laga hadlaya xukunkooda kuwa dib iskaga dhigtay, anaa sheegayo waa loo toobad aqbalay. Wa cala alaaati aladiina khulifuu buu ka hadlaya. Wuxuu walaysa ma aha alladii wixii dakara allahu ilahay uu sheegay, arrinkuu ilaahay sheegay, mima khulifnaa reebidiina naga reebay ma aha can ilqaswi duulaanka. Khulifuudan ma aha dibdhicii aan ka dibdhacnay duulaanka ma aha. Inamaa huwa waxaa weeye takhliifuhu, dibdhigiddii nabiga uuna dibdhigay iyaana annaga, wa irjaahu dibdhigidiisii amranaa amarka anaga go'aanka anaga uu dibdhigay, camana uu ka dibdhigay xalafa lahu u dhaartay, wactadara ilayhi cudur daartay, oo faqabila minhu uu ka aqbalay. Kuwa cudur daartay uu ka aqbalay dibdhigu anaga naga dibdhigay idinka kuma jirtaa una yidhi, tii buu ilahay leeyahay kuwa aad amarkooda dibdhigtay wacala alaaati alladii khulifuu. Saas weya, waa laga toobad aqbalay. Saasuu marka ka hadlaya radia allahu canhu wa ardaa. Min alfawaa'idi waalcibar, xadiidkan fawaa'id fara badan buu leeyahay, qaar baan sheegnay. Maxaa ka mid ah?
Ya 10 faa'iida hala sheego. Faa'idada koobaad ee sheegaya ya alxadaru min atakhaluf ya ghazwa ha waka waxyaalaha khayrka iyo wanaagga iyo in laga haro arrinta ayadaa, in laga digtoonaado dhibaatada iyo caaqibada ay keeni karto. Nacam, nacam. In hee wixii kaa tegay inaad ka shallayn karto ood aad dhihi karto. Nacam, wixii khayr oo kaa tegey waad dhihi kartaa maxaa wixii aqdaara oo qadar oo kugu dhacday low ma dhehaysid, alla maxaa saa u yeeli waayey, taftaxu abwaaba shaydaan. Laakiin wixii khayra waad dhihi kartaa, law istaqbaltu min amrii ma stadbartu, nabigeena alayhi salam waa ka dhihi jira. Ya runta iyo ahamiyada ay leedahay iyo ciribteeda wanaagsan ay dhalayso. Saddex baan haynaa. Haye, ya jawaazu in qofku uu sadaqaysan karo ama uu nadri karo xoolihiisa, inuu qayb ka mida uu sadaqaysto, uu ku nadri karo. Afar baan haynaa. Qofka khayr iyo wanaag haddii loo helay loo bishaareeyo. Shan, shan. Haye, ya cirdigiisa inaad difaacdo haddii wax laga sheego. Lix, asabr, in masaa'ibta lagu sabro, masaa'ibta in lagu sabro iyadoo laga fahmi kara. Haye, ninka ku bishaaray inaad wax u dhibto, inaad xogow aad ka farxiso. Nacam, sax weeye. Toddobo. Aha, ya kor qad. In qof kale loo istaagi karo, in loo istaagi karo. Nacam, mashruuciyada sujuud shukri, sax weeye. Sujuud shukri, nicma haddii Ilahay ku siiyo shukri, sujuud la dhac. Toddoba, sideed. Haya, laba, labaan waa badhiman. Ah, in he hadduu ku hamiya oo qof lasoo galaa tahay, ka carar. Yaa kale? Ya qof xumaan sameeyey, macsiyo sameeyey, qof adiga kaa galay maaha, dhib kaa galay, laakiin qofkii xumaan la jaaray inaad ka haajiri karto. Ayib, ilaa intaa iyo ka badan, 50 iyo 60 iyo 100 way gaarayaan fawaa'idda laga faa'iday qisada ayada laga faa'iidaysanayo ee akhlaaqda wanaagsan ah iyo sifaadka iyo akhlaaqda xun ee qofka uu iska ilaalin kara ee u baahan, yani fawaa'id ku saabsan atakhali wataxalli labadaba waa ku jirtaa. Qaala almusanifu raximah llah, baabu wuxuu ku saabsan yahay nuzuul alxijri, nuzuuli nabiy sal slam alxijra. Halkaas kaga joojina. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sal slam.